Xubno ka mida tababarayaasha kooxaha heerka koowaad ee ka ciyaara magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo warbaahinta la hadlay ayaa ka waramay wareeg ciyaareed wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay u qabatay kooxaha kala duwan ee heerka koowaad ee ka dhisan gobolka Togdheer oo ka socda garoonka kubadda cagta ee Alamsey Stadium, kaasi oo ay ka biyo diideen qaar ka mida kooxaha gobolka. Waxaanay tababarayaashani ugu baaqeen bahda xirfadyahanka ah ee gobolka in ay muujiyaan iskuduubni iyo kor u qaadidda ciyaaraha kala duwan ee gobolka, iyagoo sida oo kalena sheegay tababarayaashani in ay muhiim tahay in lala shaqeeyo isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, oo ay sheegeen inuu intii uu joogay oo kor u qaaday ciyaaraha kala duwan ee gobolka Togdheer.
Tartankan iminka Togdheer Cup ee bilaabmay maalintii Axadda, nasiibkiisa laba jeer baa la tuuray. Waxaa la yidhi 12 kooxood way sii baxayaan. Markii 16-ka kooxood ay doonayeen wasaaraddu, waxa weeyaan, waxaa inta sagaalka kale kooxoodna isreebreeb bay soo gelayaan. Waad garanaysaan dee 12 kooxood markay sii baxaan, halkaa maxaa laga doonaya? Afar kooxood. In sagaalkaa kooxoodna ay ka soo baxayaan afar kooxood. De macallimiinteeda halkan wada taagan gebay ahaantiiba waxaan ahayn raggii sii baxay 12-kii kooxood. Dee haddana annagoo eegayna sharafta gobolka, sumcadda gobolka, ta wasaaradda gobolka, ta wasaaradda sare, waxaan annagu aan isku afgaranay inaan u tanaasulno ku eega sii baxay, xitaa haddii aanu ku hadhayno, aan tartanka ka hadhayno, inaan horta gobolka Togdheer aan sumcaddiisa, sharaftiisa aan kor u soo qaadno.
Xidhiirka dee inay yimaadaan annaga wacan oo jeceloo dee ay tartanka qabtaan, laakiinse xidhiirkuna waa in dee maxay ahayd ay ku shaqeeyaan maamulka wasaaradda, mid iyagu noola yimaadaan aanay noogu shaqayn. Waayo dee iyagu waa xidhiir madax bannaan, wasaaradda gobolkii war haysa, wasaarad baa maxay ahayd ka jirta, waa inay taa axwaasha ka qaadaan oo dee ay ku shaqeeyaan. Waayo iyagu dee gobolkii midna lama joogaan, waa inama Hargeysa ka imanaya, marba meel laga keenayo, soomaad garan. Talabaad, wasaaradda waxaan leeyahay ha laga baxo dee xidhiir baa wax qabanaya, xidhiir baa sidane. Gobol walba maxay ahayd siirwalayaashiisa iyo gabsoorkiisa ha loo tababaro, sibirnaanka gobolladooda ha loogu qabto. Nasiibkan maxay ahayd dee xidhiirku hadduu dee nasiib qabanayo, nasiibka anugu khalad baanu arkan, waayo kooxdii lagu furay baan ahay, waana laga badiyey. Maanta dani waxay noogu jirtaa annaga kooxahaan dee nasiib in naloo qabto.
Kolley wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu in muddaaba waxay ku howlanayd inay qabato tartan ciyaareed dhex mari doona oo ay ku tartami doonaan dhammaan kooxaha heerka koowaad ee gobolka Togdheer oo ka koobnaa 22 kooxood. Wasiirkuna wuu soo ansixiyey isduwaha dhallinyarada iyo ciyaaraha. De kolley ka dhallinyaro ahaan iyo ka koox ahaanba waxaanu sugaynay inuu tartankaasi noo qabsoomo oo uu noogu qabsoomo si habsamiya. Waxaa dhacday isduwuhu laba jeer horuu nasiib qabtay. Labadaa jeer hore uu nasiibka qabtayba iyagoo aan kooxuhu ka wada raalli ahayn ayaa macnihii nasiibkii dib loo baabi'iyey oo howlo dee ma garanaysaa kooxaha qaarkood ka yimi oo aan loo dhammayn macnihii nasiibkii loo baabi'iyey. Waxaanu rajaynaynaa inuu tartankii sidii uu ahaa noogu socdo, waxaananu raalli kaga nahay isduwaha dhallinyaradii ciyaaruhu sidii uu noogu taliyo.
Waana soo dhaweynaynaa, waana u howlgalaynaa meel kastoo cid kastoo naga falgaranaysa wareegan oo dee taageeraysa wasaaradda ciyaaraha, dhalinta ciyaaraha. Waxaan leeyahay anigu de wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha wareeg buu qabto, budget buu kusoo bixiyey, budgetkuu kusoo bixiyey, wareegii waa la qabta. De wareegii meel wanaagsan ayuu marayaa. Afar kooxood ayaa ka baxay, afartaa kooxood waa 18 keedaada ka baawar weyn. Afarta kooxood ka baxay waxaan leeyahay doo nin aan kuu furi doonin yaanu ku rarin.
Annagu waxaanu jecel lahay in ay nagu dhacdo ciyaaruhu si cadaalada iyo si wanaagsan iyo si qurux badan. Taawana laga hor dhacay mooyaane, annagu taa qudhadeed waan taageersannahay. Wasaaradda ciyaaraha guudna waxaan ka codsanaynaa in dee xidhiidhkana ay noo soo deyso, noo keento, wareegaygana aanu bilaabanno, halkii nooga sii socdo.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.